Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaami dhammaan reer Dabiib, reer Dadaal. Seetihiin? Fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Insha Allah waa idiin rajeynaa. Waa Maamuwaane iyo mar kale iyo channelkeeni Dabiib iyo Dadaal. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Weli waxaan dhex maraynaa faahfaahinta iyo wax ka ogaashada labada week ee loo yaqaano 2 weeks wait. Maasha Allah, oo guuriyo dadka gaaray, caadadooda u saxantay, hormoonkooda u saxmay. Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay ilmo kheyr qaba ha idinkaga gunto, aamiin yaa rabbi. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, welcome maa idin leeyahay. Aniga waxaan si gaara ula shaqeeyaa dadka isdhoodhoojinayo ama xagga hormoonka hagaajisanayo, u maraayana waxyaabaha dabiiciga, wax wada dabiiciya, wax la cuno, wax la cabo, wax laysku xeeriyo, wixii nafaqaa, wixii fitamiinaada, wax allaala wixii uun howl isdaba martay dhaka siin karto. Ilaahay ka sakow. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Qof walba wuxuu jecel yahay oo kheyr Allah sii, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada. Ugxaanta waa wax u baahan nafaqo aad u fara badan. Sidoo kalena Xaaji Macow cararayaashiisa ama isbaamihiisa nafaqo fara badan ay ayagana u baahan tahay. Annagaa waxaa iska jecel iyadoon howl badan loo marin inay arrinku hagaago. Mararka qaarkood ma loo baahno. Waa aragteen, dad aan maalinna wax iska bedelin ayaa Ilaahay owlaad siiyaa. Mararka qaarkoodna waa laysku itixaamaa oo nafaqadaadii baa decline noqotay ama yaraatay, hormoonkiyaa isdaba maray. Jir walba soo u shaqeeya Ilaahay baa garanayo. Siduu jirka u shaqeysay kheyrla Allah ka dhigo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, welcome. Haye, dhammaantiin dhammaantiin waxaan idiin niyeysta kheyr. Qof kastoo programkan kusoo leexdo masbi waxaa jeceshahay ama waxaa laga yaabaa inaad jeceshahay inaa wax ka ogaato jirka haweenka iyo soo u shaqeeyo. Labada qofoodba waa muhiim. Horta arrinkan waa loo baahan yahay, xaajiga iyo xaajiyadda, gabadhii xaasa iyo ninkii xaasa, labadaba jirkooda in la ogaado waa loo baahan yahay. Haddaynan cillad guud ka jirin caafimaadka sawjka, waa wax wanaagsan oo cararayaashiisa intay cararaan, weliba waxaa la yidhaha dhowr beriya gudaha qofka haweena ku noolaan karaan, ay nabad qabaan, ay meeshaa nabad ku tagaan, is fine. Ukuntaa la yidhahdaa within 24 hours waa dhimataa. Ukunta ukun ugu nafaqada badan lene 48 hours ay gaartaa ama 48 saacadood ay gaartaa, meesha gabdhaha qaarkood ee nafaqadooda yarta 6 saacadood, 4 saacadood, 5 saacadood ay dhimanaysa haddayna noqonin, maxaan ku irahdaa, fertile ay noqonin ama fertilization ayna noqonin, isdhexgelin oo conception oo dhicin. Ukunta ciyow dhimatana lama amaanin, inay hore ka dhimataa lagu xisaabiyaa, sababta oo ah nafaqo badan ma leh. Taas waay dadka programka soo galo ay aada isku nafaqeeyaan, cuntadaasna ay u adkaystaan. Intaad raadinaysa uurka iyo intaa uurka leedahay iyo Ilaahay idankiisa haddaa umusho oo Ilaahay uurku siiyo intaa umusha tahay. Sidoo kalena fadlan ogaada, dadka isdabiibow, kheyr Allah idin siiye, haddaad ilmo halka badan rabtayna dabiibka waa inaad sii wadaa oo cuntada dabiiciga, nafaqooyinka, waxyaabaha aan mar walba idiin sheego, waxaana kuu roon ku dhaho, waa inaad sii wadaa. Amuurta kheyr badan iyo farxad Allah nooga dhiga dhammaanteen. Nafaqadu waa wax jirkaaga uu qaadanayo oo jirkaaga u baahan yahay oo jirkaaga gubayo. Maaha wax oo intaa cuntay meel kuu fadhina oo tartiib aad u helaysid. Maa waa energyga maanta. Maanta waa quraacatay, waa gubtay, waa qadaysay, waa gubtay, waa cashaysay, waa gubtay. Soo saasoo kale waa fitamiinaadka xataa adigaa ku baananayo. Gabdho badanaa waxay leeyihiin, "Anigu imay gaarin nafaqadii, goormay i gaari doontaa?" I don't know, habaryasaa jirkaaga u baahan yahay ama u qalalan yahay aniga ma aqaanin. Laakiin finally markaad caadada saxdo, dhalodhalada qurux badnaato, on time ay ku timaado qoyaanka ama dhalodhalada ama cervical mucuska, hadhow markaad isbaarto uu dhag yahay hormoonku, maasha Allah, meeshii laga rabay waa. Marka jirkaaga uu soo tufayo ukunta, waa dareemi kartaa xarakaaduu leeyahay ovulationku, haddaa jirka barato una fiirsato waa okay. So let's say wadaadkaaga waa kula joogaa, jirkaagii waa baratay, hormoonkaaga wuu kuu saxmay, alxamdulilah, ovulationkii bishaas waa heshay. Bilbilaa la waayaa, dhiigoo kuu saxnaaba la waayaaba. I don't know why ukunta u dhuumataa. So wax walba waa israacday. Waxaa dhacay conceptionkii. Marka waxaad ku qiyaastay inuu dhacay conception. Fadlan ogow, marmar niyadaada iska jecel inaad uurkii qaaday, markaasaa waxaa u qaab egtahay inaad uur leedahay ama lalabo iyo dhabar xanuun iyo waxyaabo badanaa dareemaysaa. Laakiin mar waxaa jirto si rurumaatooy ah uur u qaaday. Hadduu ilmihii raximka gudihiisa ku barbaaraa iyo hadduu buraayaba, kolley uurka waa la qaadaa. Inta badan gabdhuhu way qaadaan, wax kaga dhaca ma naqaano intaynan usii adkaanin. Allah u adkeeye.
So lasay waaba qaadayba, alxamdulilah, Ilaahay waa adkeeyey, korriimo wacana u socoto. Maxaa la dareemaa labada wiig? Labada wiig marka waxaa la dareemayaa dadka qaar oon badan, biyo badanoo jirka rabaa. Hadhow haddana kaadidina ma cesho kartid, maantoo dhan musqushaa sii aadee, maantoo dhan musqushaa sii aadee. Soo saas waa la dareemaa. Dadka qaar waxay kaga dhigtaa cuntooyin ama u daran waxyaabaha aan listiga ida siiyo, sida qaraha, babayga, cambaha, waxyaabahaas, ama dhanaan saa'ida ama macaan, waxyaabahaasay dadka qaar ka qabataa. Waxaa kaloo la dareemaa, qof walba si inkastoo yahay, cunno badan. Dadka qaar baahi, you don't know why, hadda idoo saxanka lagaa hoos qaaday, hadda dana baahi kalaa lagugu soo tuuraa. Dadka qaar labada wiig symptomkay dareemaan waxaa kamid ah labada indhood ma kala furi kartid, hurdo hurdo iyo halaaqyo meeshay jirtaa lagaaga keenaa. So haddaad hurdo badan isku aragto, waa symptomka early pregnancyga. Meesha dadka qaarkood ay constipated noqdaan, ay musqusha jag caloosha istaagto, gabdhaha qaar way furmaysaa. So diarrhea badana isku arkay, laakiin caloosha bixisa camal. Dadka qaarna jaw way istaageen. Waxaa jirto siday dadka cuntada ugu furantaa idiin sheegay, dadka qaar waa ka xirmay, afka wax ma saari kartid. Meesha gabdhaha qaarkood dhaxan lagu soo tuuro, dadka qaar kuleyl dharka korkooda ma saari karaan, dhidid aa ka imaanaa. Gabdhaha qaarkood way qarqaraan, jag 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 jag, fanaanadee gashane, socksee gashane, laba busta isi saare, iyada dhan waa gariire, qandho camalaa lagu qabanaa. Gabdhaha qaar dhabarka kow la kala siiyaa, kor muu istaagi karta, dhabar xanuun. Halee riixriixay tiraahdaa, fadlan iska ilaaliya, yaani riixriixin. Gabdhaha qaar waxay dhahaa iriixa, dhabarka xanuuna, iriixa, yaan lagu taabanin. Maybe waa early pregnancy symptom. Gabdhaha qaarkood waxay sameeyaan, waxay noqdaan emotional, like iska ooyayaan, waxay noqonayaan qof degdegaya camal, wax kasta waxay ku noqonaysaa rush. Marka waxaan dhex maraynaa symptomka ogaashada labada week, hadduu Ilaahay ilmo kuu guntay iyo sida xaalkaagu yahay. Wax allaala waxaan ka hadlayno haween waa wada naqaanaa inta caadooto. Mararka qaar caadada markay soo socotana saasaa la noqdaa, laakiin marmar waxaa jirto uurkii oo kuu soo hoosgalaa uu yahay. So 2 weeks waitka waa special, hala ogaada gabdho, amuurta kheyr Allaha ka dhigo. So caawa waxaan idinkaga sheekeynaa 2 weeks waitka iyo siyaabaha lagu garto. Kheyr Allah idin siiye. Gabdho badan oo gudaha dabiibka ku jiro ayaa labadii wiig ku jiro. Marka fadlan Ilaahay bari oo Ilaahay barya, maaragta, ducaysta, naftana wax u roon insha Allah siiya. Haddaa hurdo dareenta, ha u diidi nafta hurdo, waqti baa daaheli karta, sariirtaada tag, seexo insha Allah, wax culus iska ilaali iyo wax badan oo lamida. Gabdhaha qaar waxay dhahaan waa la laboodaa, uur weynna ma aha, waa 2 weeks waitkile gudihiisii. Yes, lalabo waa leeyahay, madax xanuun saa-iduu leeyahay, nabro wejiga kaasoo boodou leh, sidayna caadada kugu dhici karto oo kale ama kugu dhici rabto oo kale, sida gabdhaha. Madax xanuun zaa'ida oo kugta ku xanuunaysa uu leeyahay, baahida waa leeyahay, oonka waa leeyahay, caajiska waa leeyahay. Labadaas week waxaa laga yaabaa inaadan waxba dareemin iyo inaan wax badan dareentid. Dadka qaar wax ma dareemaan, meesha gabdhaha qaarkoodna uu aad u luraayo walaca soo socdo, xataa naasaha lala kacayaa. Adigoo hadda mar dhow dhiig kasoo dhaqatay oo naasa xanuunkii ka roonaatay, wiig kabacdi waaba kan sheekadan kale haddana imaata, labadii wiig gudaheedii haddana naasihaas lakaa gariirayaan. Soo see la yeelaya? Jirkeena waa warshad. Saa idiin sheegaba mar walbe, waxa aad qaadanaysa xilliga aad dhuudhuujinaysa caafimaadka ha u noqonin waxaase qaadane. Maraqyadii la qaadanaya waxaasoo dhan iska dhaaf. Gabdhaha qaara waxay leeyihiin saliidda castor oilaa marsadaa caloosha, haddaan 2 weeks weightka gala ma dhaafaa? Yes mama, good idea, dhaaf, taabani. Okay, dadka qaarkood waxay leeyihiin waxaan qaataa dhir caadada hagaajiso, ma dhaafaa? Of course caado maba rabnaba. Haddaad 2 weeks weightka galaysidba oo howlihii la galayaba, waxa caadada hagaajiya jooji, waayo jirkaada waa ku kalsoon tahay. Alxamdulilah, caado waa saxantahay, ugxanta waa saxantahay, arrimihii waa dhaceen, baby aa la isku diyaarinaya, not caado. Intaa caadada saxaysid alaabtaas qaado, laakiin marba systemka haddaa gasho ka leexo. Okay, gabadhan kale waxay leedahay mar walba labada week camal aan u maaragtay jirku ii xanuunaa, labada week, 2 weeks weight symptomkaan dareemaa, haddana dhiiggii igu dhaco, maxaa qaldan? I don't know. Sometimes caadada keliya saas u taalo, marka niyaddana waa ku jirtaa, ogow.
So waxaa jirta gabdho aan ninba qabin, cilad badan aan caadada kala kulmin, iyo gabar nin qabo ee baby isku diyaarinayso ee bil walbana walac u eg, because niyadeenna iyo systemkeena waa isku xiran yihiin. So niyadda deji, Ilaahay talada u daa, waydi kaasaa insha Allah khayr Allah isi. Gabadhan kale waxay leedahay, programka gudihiisay ku jirtaa, maamwaana ku salaamay, salaan ka bacdi, goormaan testiga uurka bilaabi karaa? Waxaa la yidhahdaa ilaa 9 biri ka bacdi ama 10 biri ka bacdi waa bilaabi kartaa, laakiin labada wiig dhammayso. Marka kow arrinka ka bilowdo, ka xisaabso nightkaad ka bilowdo ama maalinta ka bilowdo, I don't know waqtigaa bilaabaysiin, 2 wiig ka xisaabi. 14 cisho markaa gadaal iska marido, dabcan ama dhiigga imaana hadduu dhiigga kuu saxan yahay, haddii kale waxaa imaanayo, maxaa la yihahdaa, uurkiyaa soo baxayo. Haddaad kan diilinta isku test garaynaysidna, hal diilin iyo barow ku tusaa oo hal khafiifa iyo hal full ah, ama haddaad testiga pregnancyga qaadanaysid, 1+ oo ku tusaaya. Kan qoraalka soo diro. Good luck idinle dhammaantiin inta is diyaarinayso, insha Allah awlaad khayr qabto saalixiin Allah keeno, aamiin yaa rabbi. Marka 2 weeks waitka qof walba siya uu qabtaa, ama labada week ee la sugayo uur qaadista qof walba siya uu qabtaa. Dadka qaarkood waxba maba dareemaanba, caddaasay marayaan, maasha Allah. Meesha dadka qaarkoodna dhanka kale uu u rogo, tacbaan ay noqdaan. Laakiin fadlan ogow, niyadaadana way ku jirtaa. Haddaad aada u niyeysato baby baby, laga yaaba in maaragtay adiga aad iska dareemaysid oo iska dhaadhicisa adiga. Haye, khayr badan iyo farxad badan Ilaahay noo wada weydiina dhammaan. Fiidiyoyada ma dheerdheero, waa support dhanka labada wiiga uur qaadista. Allah idiin kaalmiya, Allah noo kaalmiya dhammaanteen. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Cashirka caawa fiidiyoyada gadaashooda soo geli doonaan. Marka hore fiidiyoyada soo galaya qadka, kabacdina cashirka qaybta hoose idiin soo gelina hadduu Ilaahay yiraahdo. Haye, soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Fiidiyogeena kale waxaan uga hadlaynaa labada wiig inta aanan la gaarin maxaa loo sameeyaa xaaji maco. Soo dhawaada, welcome, asalaamu calaykum.